Wanaagsan, Ramadaan Kareem. Waxaan idiin hayaa xog gaar oo ku saabsan finaalaha UEFA Europa League oo isugu imaadeen labada kooxood ee London ka wada dhisan, Chelsea iyo sidoo kaleeta Arsenal. Waxaan si gaar u fiirin doonaa maamuuska uu leeyahay tartankan final inay isku imaadeen laba kooxood oo Ingiriis oo London ka wada dhisan. Sidoo kalena arrin kale oo xiiso badan ayaa jirta, taasi oo ah in Chelsea ay gebi ahaanba u diidi karta Arsenal inay xilli ciyaareedka dambe ciyaaraan ama ka qayb qaataan tartanka loo yaqaano UEFA Champions League. Marka koowaad, finalka yaa jooga? Waxaan wada ognahay xalay inay soo baxday Chelsea, sidoo kaletana Arsenal ay soo gudbeen. Haddaba Arsenal iyo Chelsea waa laba naadi oo dabcan aqoon gaara ka dhexeeya. Markii aan dib u fiirino competitionka Europe hore isugu arkeen, waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedkii 2003-2004 inay isaga hor imaadeen koobka horyaalada Yurub ama UEFA Champions League quarter finalkiisa ama rubuc dhamaadkiisa, waxaana markaas si caanay 3-2 isku darka labada lugood ugu soo gudubtay kooxda Blues oo semifinalka gaartay. Haddaba finalka UEFA Europa League halkee lagu ciyaarayaa iyo waqtiga la ciyaari doono? Finalka waxaa la ciyaari doonaa maalin Arbaca, taariikhdu ay tahay 29-ka May, waqtigana uu yahay xilliga Geeska Afrika 4 saac habeenimo ama 10-ka habeenimo. Waxaana lagu ciyaari doonaa dabcan magaalada Baku ee caasimada dalka Azerbaijan. Sidoo kaleeto waxaa xusud mudan in kooxdii ku guuleysta tartankan ay abaalmarino kala duwan heli doonto. Waxaan eegi doonaa finalka markii la joogo kooxdee noqon doonto inay tahay sida inay garoonkeeda joogto iyo kooxdee noqon doonto inay tahay sida safar inay tahay ama away team noqon doonto. Chelsea ayaa faa'iidadaas heshay kadib markii ay Frankfurt kasoo gudbeen. Qorituurkii hore loo sameeyaa wuxuu ahay in haddii Chelsea Eintracht Frankfurt midkii soo gudbo uu u dhaqmi doono habeenkii la jooga Baku, caasimada Azerbaijan, inay tahay kooxda garoonka inay iska leedahay oo kale noqon doonto, halka Arsenal iyo Valencia midkii soo gudban uu noqon doono marti. Sidaa darteed Chelsea waxay lahaan doontaa administrativeka ama maamulka garoonka haddii ahaan lahayd inay soo xirato fanaanadeeda koowaad iyo sidoo kaleeto awaamirta kaleeto ee kooxda garoonkeeda la jooga inay garoonka ka fadhiista meesha ay leedahay, halka Arsenalna ay noqon doonto marti. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaan fiirin doonaa ama xiisaha leed garoonka lagu ciyaari doono ee dabcan Azerbaijan ku yaala, gaar ahaan caasimada Baku. Waa garoon lagu magacaabo Olympic Stadium. Garoonkana wuxuu ka mid yahay garoomada caanka ah oo sidoo kale tartanka UEFA Euro 2020 ee sanadka dambe lagu balansan yahay saddex kulan oo kamida marti gelin doono. Garoonkan qaadkiisa waa 70,000 oo qofood ayaa soo fariisan karto. Dabcan wuxuuna jibin doonaa ama uu dhaafi doonaa rikoorkii ahaa in sanadii 1999-kii magaalada Moscow ay ku ciyaareen kooxaha Parma iyo Olympique Marseille, markaas oo garoonka Moscow usoo daawasho tageen 62,000 oo taageerayaal. Wixii markaas ka dambeeyey garoon sidaas u weyn laguma ciyaarin. Sidaa darteed garoonkan Olympic Stadium wuxuu noqon doonaa midka ugu qaad weyn ee tartanka Europa League ama UEFA Cup hore loo oran jiray lagu ciyaaro. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaa xusid mudan ama laisweydiinaya aaladda VAR ma la adeegsan doonaa? Waa la adeegsan doonaa dabcan aaladda VAR, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay tartanka UEFA Europa League finalkiisa la adeegsan doono. Waxay kaloo faa'iido u heli doonaan labada kooxood ee finalka joogo, waa Chelsea iyo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta ee Arsenal, inay adeegsadaan bedel afraad, oo loola jeedo ciyaarta markii ay 90 daqiiqo ku dhamaato oo 30 daqiiqo dheeri lagu daro, labada kooxood waxaa loo ogolaan doonaa bedel afraad inay adeegsadaan. Sidoo kaleeto ciyaartan yaa garsoore ka noqon doono? Maalmaha nagu soo foolla ayaa UEFA go-aan ka gaari doontaa qofka noqon doona garsoor. Chelsea iyo Arsenal midii guuleysato maxaa la siin doonaa? Kooxdii guuleysato waxay gacanta ku dhigi doontaa koobka weyninka badan ee UEFA Europa League loo yaqaano, kaasi oo culeyskiisa uu yahay 15 kiilo, waana koobka ugu culus ee dhammaan UEFA tartamada ay bixiso koobka ugu culus waay. Sidoo kaleeto waxaa xusud mudan in kooxaha midii guuleysato la siin doono 40 biladood oo dabcan loo qaybin doono ciyaartoyda iyo sidoo kaleeto shaqaalaha kooxda la socdaan. Si lamida kooxda labaad gashana ayadana biladahaasoo kale ayay qaadan doontaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn kooxdii guuleysato si automatically ah ama toos ah waxay u ciyaari doontaa xilli ciyaareedka dambe tartanka UEFA Champions League group stagekiisa. Waa meesha hadda aan u soconno. Marka Chelsea iyo Arsenal marxaladda ay taagan yihiin oo ay final ku imaadeen, kooxdee aad ugu baahan koobka inay qaado ayaan dabcan ka jawaab celin doonaa ama tafaasiil dheeraada ka bixin doonaa. Waxaa aad ugu baahan hubanti ahaan kooxda Gunners-ka inay qaado. Haddii ay koobka Europa League Gunners-ka qaadi waase, xilli ciyaareedka dambe Champions League ma ciyaari doonto. Aan aadna marka sheekada Europa League aan iska laabno. Hadda xaaladda English Premier League sidee ku sugan tahay marka aan fiirino? Kooxda Arsenal waxay ku jiraan booska shanaad, waxayna sidoo kale saddex dhibcood ka hooseeyaan iyo farqi sideed gool naadiga Tottenham Hotspur. Sidaa darteed Gunners way ku adag tahay inay ku dhameystaan afaraad. Waxay u badan tahay inay shanaad ku dhameystaan, ama haddii kulanka ugu dambeeya guuldaro la kulmaan oo Manchester United badisane, lixaad ayay ku dhameysan karaan. Sidaa darteed marka Arsenal maba haysato nidaam ee Champions League xilli ciyaareedka dambe ku aadi karto, markii aan meel iska dhigin qadiyadda Europa League oo ay finalka taagan yihiin. Chelsea aan fiirin xaaladeeda. Blues hubanti ahaan waa la xaqiijiyay xilli ciyaareedka dambe inay ciyaari doonaan tartanka UEFA Champions League group stagekiisa, sababtoo ay Ingiriiska waxay kaga dhameysteen saddexaad ama afraad. Haddii laga badiyo ciyaarta ugu dambeysa Axadda Premier League la ciyaari doono, xitaa Chelsea ama afraad ay ku dhameysan doontaa, haddii ay guuleystaan saddexaad ay ku dhameysan doontaa. Marka Chelsea hore ayay tartanka UEFA Champions League u xaqiijiyeen. Haddii marka Chelsea koobka qaado, maxaa dan ugu jirta kooxaha Ingiriiska? Wax dan ay ugu jirta malahan, oo Chelsea haddii Europa League qaadaan ayagoo horey afraad ama saddexaad ugu dhameysteen, waxba micnaa ma sameyn doonto. Arsenal gurigooda iska aadi doonaan oo lama dhihi doono Chelsea horey groupka Champions League ugu soo baxeen, kooxda ay ka qaadeen aan siino si ay dabcan u imaado. No way, ma jirto nidaamkaas. Waxaa jiro xiriir kubadda cagta ee Yurub nidaamyo ay degsadeen. Haddii Chelsea ay koobka qaado, sidoo kale Tottenham Hotspur ay qaado koobka horyaalada Yurub, ama Liverpool ba ay qaado ayagoo afarta sare ku dhameysteen, lama dhahayo Liverpoolna afarta sare ku dhameysatay, Tottenhamna afraad ku jirtaa, koobkiina way qaadeen, koox kale oo Ingiriis shanaad ha looga dhigay, lama dhahayo. Haddaba marka darajadaas intay aadaysaa? Darajadaas waxaa calfan doono kooxda ka socoto dalka Austria ee loo yaqaan Red Bull Salzburg oo ku guuleysatay horyaalkeeda Austria. Si toos ayay Champions League u imaan doontaa. Meeshaas waxay u baahan tahay marka sharaxaad yar ayay, saaxiib yaal, u baahan tahay. UEFA waxay degsadeen xeer ah sida loo kala sarreeya coefficient rankingka ayaa Champions League groupka loo imaadaa. Hadda marka aan fiirino Austrian Championship ama horyaalka Austria, kaalin 10aad ayay kaga jiraan kala sareynta awoodaha horyaalada Yurub. Marka xaq uma lahan inay koox groupkooda toos ugu imaado, laakiin hadda waxaa hore loogu heshiiyey haddii dalal dalalka ka mida ee kuwa ugu awooda badan oo ilaa iyo loo ogolyahay sideedda wadan ee loo ogolyahay koox walba inay groupka u imaado si toos Champions League, haddii koobka ay ku guuleystay kooxdaas oo ay ka mid tahayna kooxaha horyaalka xaqa u leh inay groupka xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaaraan, darajadaas waxaa lagu wareejin doonaa next ranking association, dalka ku xigo. Tusaale ahaan oo kaleeto, hadda Talyaaniga uma baahno, Isbaanishka uma baahno, Jarmalka uma baahno, Faransiiska uma baahno, Russia uma baahno, Portugal uma baahno, Ukraine uma baahno, Turkiga uma baahno. Dhammaantood waxay haystaan iyo horyaalka Holland. Waxaa loo xaqiijiyay hubanti ahaana inay koox hal group u imaan doonto. Marka dhammaan waa laga tagaa, waxaa la lahaa next ranking ugu fiican waa kee? Waa Austria oo 10aad ku jiro. Darajadaas ayaga lagu wareejinaa maadaama Chelsea hore horyaalkooda afraad kaga galeen, Europa League ay qaadeen, waxaa darajadaas ku aadi doona Austrianka. Liverpool horyaalkooda saddexaad ku dhame, horyaalka labaad ku dhameysteen ama koobka qaadeen Premier League, darajada ay Champions League ku qaadeen waxaa lagu wareejinayaa kooxda Austrianka ah. Sidoo kale Spurs oo afraad ama saddexaad ku dhameysatay, haddii ay qaadaan UEFA Champions League, darajadaas waxaa lagu wareejinayaa Austrianka, sababtoo Spurs waa arrin naadir in dabcan lixda sideedda gool laga jaro oo Everton goolo badan uga badiso, sidaasna booska looga qaato. Waxaan rajeynaa marka inaa aad iyo aad u fahanteen. Chelsea iyo Arsenal cadaawada dhex taala waxay noqon doontaa mid aanan weligay dhammaan doonin haddii Chelsea ay ka qaadaan kooxda Arsenal koobka. Waana dabcan Chelsea koobka waa u baahan yihiin. Koobka haddii ay qaadaan, Arsenalna afraad aysan ku dhammaystanin, xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ma ciyaari doonaan. Ugu dambeyntii Arsenal ayaga laga rabaa, saaxiibayaal, inay koobka gacanta ku dhigaan kuna guuleystaan si ay markaas u ciyaaraan tartanka UEFA Champions League xilli ciyaareedka dambe, sababtoo ay kuma ciyaari karta qadiyad ahaan. Waxaan suganayaa inay Chelsea dabcan ay ii deyso si aan koobka u qaado oo aan u ciyaaray xilli ciyaareedka dambe Champions League. No way, Chelsea ayaga koobka rabaan. Maurizio Sarri wuxuu yidhaahday kooxda dadaalka ay sameyso waa inay koob qaadaa. Qadiyadda halkaas aan kaga gudbayna. Waxaan rajeynayaa saaxiibada inay aad u fahanteen. Ugu dambeyntii marka garoonka aan idiin sharxay ee Olympic Stadium ee Baku ku yaalo oo 70,000 oo taageerayaal ku dhawaada qaado, waxaa la sheegay in Arsenal iyo Chelsea la siin doono min 6,000 oo tigid ayaa la siin doonaa. Sida haatan BBC da soo daabaceysa, 68,700 oo taageerayaal ayuu qaadaa garoonka Olympic Stadium loo yaqaano. Chelsea Arsenal waxaa la siiyey min 6,000 oo tigid ayaa la siiyey finalka la ciyaari doona 29-ka bishan May. Sidoo kale qiimaha tigidka markii aan fiirino wuxuu u dhexeeyaa £26 ilaa iyo 121 lacagta giniga sterlinka ama poundka ayuu u dhexeeyaa. Sidoo kaleeto tigidka waxay ka dhigan tahay marka qiimaha ugu hooseeya ee lagu gadan kara finalka waa £26, qiimaha ugu sarreeyana waa £121. Inta badan waxaa leeyahay laakiin majority of ticket costiga ama qarashka ugu badan ee tigidka lagu gadan doono waa $43, standardka dhexdhexaadka ee meesha ugu macquulsan. Meesha ugu hooseysa 26 waa, meesha ugu sareysana waxaa waaye £121 waay. Sidoo kaleet waxaa cajiib eh laakiin bilcagsi ku ah Liverpool iyo Tottenham Hotspur oo Champions League garoonka ay ku ciyaarayaan oo uu yahay Wanda Metropolitano Stadium oo ku yaala Atletico Madrid, garoonka Madrid Atletico Madrid ku ciyaarto, wuxuu qaadaa 68,000.
Koox walban waxaa loo ogolaaday 16,613 taageera oo lagu kabayo 400 oo la siin doono faamilka, qoysaska iyo shaqaalaha labada kooxood, taasi oo ka dhigan mar koox walba 17,000 in la siiyey, halka dabcan Chelsea iyo Arsenal min 6,000 la siiyey, labadan kooxood min 17,000 la siiyey. Waxaan rajeynaya inaa wax badan ka fahanteen UEFA Europa League oo aan idiin sharaxnay macluumaadkiisa, kooxdii qaada, waxyaaba ay la kulmi doonta, abaalmarinta koobka la qaadan doona, biladihiisa, maamuuska uu leeyahay, waxyaabaha labadan kooxood ka dhexeeyo. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan.